Wasiirka beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay tabashooyinka ku salaysan saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Somaliland ay ka qabaan gobolka Awdal, isagoona wasiirku rajo wanaagsan ka muujiyey inay arrintaasi dhammaato islamarkaana laga heshiiyo. Waa kan wasiirka oo amuurahaasi ka hadlaya.
Runtii waa run oo wuu jiraa, muxuu ahaayey, in gobolka Awdal, muxuu ahaye, maalmahani karays ka jiro dhinaca saami qaybsiga. Runtii wax cusub maaha, muddo horena wuu jiray. Xukuumadihii hore iska muxuu xukuumadda hadda talada haysa oo hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, labada xukuumadood ka horreeyey, Madaxweyne Rayaale iyo Madaxweyne Siilaanyo, saas ugu jiray. Waxaan jecelnahay kolleyto ka xukuumad ahaan waa lasoo afjari doonaa, waa la xalin doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waana dee Awdal un maahayna, meel walba Somaliland cabashooyinkana way jiraan. Mar walbana Somaliland waxay ku caanamaashay way u soo taagnay, marka u dambaysa waa la isku tanaasulaa, qarankan isku tanaasul iyo ismaqal iyo halkaa kusoo gaadhay. Marka iminkana waxa weye gobolka Awdal, maadaama aan ahay wasiirada ka soo jeeda gobolkan, waan tegi doonaa, arrintan way iska dhammaan doontaa insha Allah. Waxaan ka qabaa rajo ah gobolka Awdal, si aad ogtihiin, Somaliland buu ka mid yahay, waana gobolkii lagu aasaasay qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Iminkana loo biqi maayo moogtahay, laakiin 100% arrintaas way dhammaan doontaa, doorashadan waa la geli doonaa. Runtii waa su-aal wanaagsan. Saamiga waa aniga hore uga hadlay oo waa cabasho mar walba taagan, laakiin haddii Ilaah yidhaahdo iminka way iska soo afajarmi doontaa.
Si kastaba ha ahaatee, hadalkan maanta ka soo yeedhay wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa kusoo beegmaya xilli muddooyinkii u dambeeyey gobolada Awdal iyo Salal ay kasoo yeedhayeen tabashooyin ku saabsan saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Somaliland, iyadoo guddoomiyaasha labada xisbi qaran iyo madaxweynaha Somaliland ay ku heshiiyeen inay doorashadu qabsoonto dhammaadka sanadka 2020-ka. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.